Gobolka City dadkii u dhashay, dadka jiiddaa haro joogi, waa 5 saniyo badh waxa ay dagaal ay ku jiraan.
Waan xulay, waxaan xulay Candhubeer haddaan inta kalena imika waan ku jirraa xulaynaa.
Socdaalka abaabulka iyo baraarujinta dadka ku dhaqan degmooyinka bariga ee gobolka City ayaa waxaa soconaya howlaha abaabulka ee Aadan Allaale uu ka waday bilihii aan ka soo gudubnay degmooyinka Duunyar iyo Deymeed. Taadhigeeda haddana waxaa ka bilaabmay degmooyinka bariga sida Hadhagaale, Ayshaca iyo Gabdhado oo qorshe ahaan la gaari doono qabalayadu hoos yimaada dhammaanba, taasi oo laga fulini doono howlaha dardargelinta iyo abaabulka bulshada, iyadoona shacabka la dareysiin doono qadiyadda galbeedka gobolka City, islamarkaana si ay u taageeri lahayd ugana qeyb qaadan lahaayeen howlaha gurmadka iyo gargaarka gobolka City. Ayaa waxa uu saaka si habsamila uga bilaabay qabalaha Candhubaydh, islamarkaasina Dhuurana qeyb ka ahayd maamulkeygii. Kulankani ayaa waxa uu kula qaatay bulshada qeybaheeda kala duwan ee qabaleeyada kale ah Dhuure iyo sida oo kale Candhubaydh, waxaana halkaasi uu ka jeediyey hadal ku saabsan abaabulka bulshada, islamarkaasina inay qeyb ka noqdaan, hormoodna u noqdaan howlaha abaabulka ee bulshada. Haddaba waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
War assalaamu calaykum. Annagu waxaan u soconnaa dee arrin Soomaaliyeed baan u soconnaa, arrin weyn baan u soconnaa. Arrintaas Soomaaliyeed waxaa weeyaan, si aad u ogtihiin ba, dhulkii Soomaaliyeed ee galbeedka City weerar adag iyay maad aragtay reerkii Cafareed ay ku hayaan. Saacaddan aan nila hadlaya iminka oo maanta ay bishu tahay 1 bishii lixaad ay tahay, iminka saacaddaa dagaal baa ka socda. Cafar dhulka way soo weerartay, waxay taagan tahay Casbuli. Waan soo dhaafiyo erar anoo fadhiista maahayne layma arkayo. Maanta Soomaali siday u dhan tahayna, Soomaali siday u dhan tahayna, maanta taageero buuxda iyay galbeedka City siinaysaa. Maanta Soomaali sidaasay ula socotaa. Dhalinyartii Qabri Dahare, kuwii Goday, kuwii Mooyaale, kuwii Gura Dhaamoole, intuba waxay taagan yihiin annagu maanta dadka maatida ee la laayay shalay een ogeyn cadaytu wixii ka dhacay iyo Garbaciise dumarkii la gowrgowracay oo haddana maanta lagu soo socdo ilaa iyo Erar baan imanaynaa laleeyahay, uma adkaysan karaynay yidhaahdeen. Way ku jiraan deed dadaalka. Dowlad deegaanka Soomaalidu maanta wuu sare u joogaa. Dowlad deegaanka Soomaalidu waxay maanta ay taagan tahay waaritaal meeshuu dhigaba. Shalay haddii dhulkaygii la boobay oo haddana laygu soo socdo oo haddana layga joogsanayn, itaal meeluu dhigaba anuu dhulkayga iyo dadkayga waan difaaci, dhul iyo dad intaba waan difaaci bay leedahay. Maanta dowladdu halkaa bay ka taagan tahay arrinta. Waxay noqotay gobolka City dadkii u dhashay, dadka jiiddaa haro joogi, waa 5 saniyo badh waxa ay dagaal ay ku jiraan. De waxa weeye intiinan ka tirsan City galbeedkii matiidina maantoo dee galbeedkii City waa meesha dhibta weyn ay ka socotee. Dee waxaa loo baahan yahay walaalihiin inaad u gurmataan. Hiil iyo hoobaan iniga dooni. Geedaha hoostooda inaad jaadka ku cuntaan lama doonayo. Waar berri kaa marka lasoo dhaqaajiyo adaa lagu iman, maa lagu dayn? Miyaa Hadhagaale maxay u jirtaa meesha? Waxba uma jirto. Miyaa lagu dayn? Lagu dayn maayo. Dee waxa weeye annagu waxaan leenahay wixii dhallinyara kiciya, keena, ha hawl galaan. Raggiinna kalowna hiil iyo hooba waxaad hanti haysaan ya halkaa geeya baan nileenahood oo talkiin u gurmada. Waxaan igu nimidna waa waxaa, waxaan u soconna waa waxaa.
Iminka waa kan meeshanaan joogno, waxay u dhaxaysaa Dhuure iyo Candhabaydh ba u dhaxaysaa. Meeshan waa bartame. Dee dariiqaan soconnay, dee Ilaahay baa maad aragtay nala kiin kulmiyey. Hawshaan u soconnana waa taa. Reeraha wargeliya. Maanta xoolaha shinka waxa socda malayn maysid ee laleeyahay shalay baa ubad lagu dooxay, halka maantana casbuli iyo erar lagu dooxi maayo. Waan ka dhabaynaa bay taagan yihiin. Cadowga waan iska celinaynaa. Dee kaca idinkuna, idinkana waan inii baahan yahay maanta inaad kacdaan ood maad aragtay dhaqaaqdaan baa loo baahan yahay. Hadalka waa niiga baxay, idinkaan hadalka ni siiyey waa gurmad.